Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga channelka ku xiran, meel walba aad joogtiin, salaan qaaliya habada idin soo marinaya. Waa walaashin Sacdiya Cabdullaahi. Channelka aad daawanaysa waa Sacduush Cooking Channel. Ugu horreyn, haddaad ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo. Haddaad nala joogtid, soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Like, share, comment ha ka iloobin. Maasha Allah, waxaan sameysanaynaa maanta labaniyad amba custard. Waxa aan haysto waa 1 liitro caana. Mar walba qiyaasta waxay ku xiran tahay familkaada intuu la eg yahay. Waxaan kusoo darsanaynaa sokor. Sokortaan isticmaalaya anigu waa hal koob, koobka shaaxa lagu cabo. Adiga macaanka in alaalinta aad jeceshaha ka dhiganaysaa. Macaanka badan maba fiicnabo. Waxaan sugaynaa ilaa iyo xogaa ay nooga soo qandacaan. Labanigaana sameysanaynaa. Labaniga markii aad soo qastid iyo markii aad soo budo ah ku dirta caanaha way kala fiican yihiin. Markaa soo qastid ay fiican tahay. Wax yar biyaan kusoo qasaynaa. Markaa soo budaha ku dartid caanaha dushooda, waa kuskuusyo kaa yeelanaa, laakiin markaa soo qastid, maasha Allah, smooth oo noqonaa. Wax kuskuusyo waxaas kama arkaysid. Qiyaas ahaan budada kama soo badinin, waayo budada markaa kasoo badisid mar wuxuu kaa noqonaa ama isku dheelitirmaayo, isla markiina way ka adkaanaysaa. Saas lama rabo. Ilaa iyo xoogaa inooga soo karkaraan aan sugaynaa, insha Allah. Asxaabay, intay noo sii saaran tahay labaniyada, waxaan rabaa hadeer inaan shukulaatada waan soo dhalaaliyey. Shukulaatada dhalaalaysa waa bacay ku jirjiraan, supermarketyada laga helaa, insha Allah. Waxaan u baahanahay hadda inaan koobka aan ku quruxsado. Wax fridge uma baahno, wax yar hadday yaalaan meel yar oo iska leera ayaga adkaanayo. Marka waxaan rabaa labaniyadeena inaan ka dhigo laba kalar. Nala socda. Mid waliba hoosaan u marinaynaa shukulaatada. Intay nooga karayso labaniyadan ayagaa adkaan doonaan. Asxaabi, cabaar ay iisoo saarnaatay. Hadda waa ujeedin si ay u karkarayso. Xoogaan karitaankeeda wax yaraa ka dhiman, weli kuma joogto oo cabaar kale noo sii saarnaanaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku darsado vanilla midka buskudka loogu talagalay. Haddaad heel haysatidna, heelka waa ku darsan kartaa, laakiin anad vanilla ay yeesho, vanilladan ku darsanaynaa. Vanillada haddii aadan haysanin, maa wardi haday ku taal, maa wardiga xitaa waa lagu darsadaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa qorfo. Hal xabo qorfaan ku darsanaynaa. Qorfaha waaye caraf uu siinaa, caraf aan caadi ahayn uu siinayaa. Wax walba lagu daro kalarkan wax yar inuu bedelayaa u maleysaa, oo asaga Gaduud xoogaa gaduud gaduud camal waa maho. Kalarkan wax yar uu bedelayaa. Wax weyn kuma soo darin, gabal yar waaye. Caraftaas bas aan uga baahanahay. Marka insha Allah dabku noo sii saarnaanaya. Asxaabay, guntii iyo gabagabadii aan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn labaniyadeena sidaanay kusoo baxday. Hadeer way noo diyaarsan tahay. Saana diyaar ku tahay. Insha Allah dabkaan ka dansanaynaa. Koobabkii aan ku shuban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, waa kana inta noo saarneyd, ayagana inta iska saarnaayeen koobabkii. Hadda waxaan ku shubanaynaa labaniyadii oo ujeedisay u kulushahay. Shukulaatada aad uma adkaanin, waa normal. Asxaabi, hadda waxaan u baahanahay shukulaatada oo diyaarsan. Haddaadan heli karin waa iska dhaafi kartaa oo sabiib iyo waxyaabaha aa helaysa saaranaysa. Haddii kalena ma u baahnidba shukulaato iyo waxyaabahas, labaniga kaliya kuugu filan. Laakiin aniga hadda qurxin iyo waxaa uga baahanahay iyo shukulaatada. Dad qaar jecel ayaa jiro. Hadda shukulaatadan ku dul shubanaynaa. Asxaabi, waxaan ku shubanaynaa hadda nacnac loogu talagalay keega iyo waxyaabahaas in lagu sharxado iyo buskudka aan ku dul sharxanaynaa. Markaa firijeerka kasoo bixisid waa dul saaran kartaa. Intaad gelinin ka horna waa dul saari kartaa, waxba mushkilad ma lahan. Labada jeerba waa isku mid. Marka aniga haddan kusii dul sharaxday. Haddaad heli karin loos iyo sabiib baa ka dhigan kartaa bedelkiisa. Asxaabi, waa kana ugu dambeyn labaniyatii sidaan kusoo baxday. Hal saac ayay ku jirtay. Bacdi qada ayay soo baxday. Way is ogtahay xilliga la cunayo maho. Maasha Allah, waa kana labaniyadeeni sidaan diyaar ku tahay. Insha Allah inaad ka wada hesheen aan rajeynayaa. Khayr caafimaad isku ognahay. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.